Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Arbaca ah. Barnaamijkan waa kii saddexaad, iyadoo horey aad usoo daawateen barnaamijyadeena koowaad iyo labaad. Taariikhdu waa 29-ka bisha May sanadka 2024. Qodobada barnaamijka saddexaad ee caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen waddada isku xirta xuduudda Falastiin iyo Masar ee layidhaahdo Philadelphia, halkaa oo muddo 3 toddobaad ay ka dagaalamayeen. Muqaawamada oo war ka soo daba saartay oo leh waxay qabsadeen ma lehe, dagaal culus ayaan kula jirnaa, nagta ayaana ka gelinaynaa, haddeer hoobiyaal ayaan ku garaacaynaa. Waxaa sidoo kale wararkaan idinkugu haya ka mid ah Israa'iil oo tiri godad ayaan ka helnay Philadelphia oo ilaa Masar ku furan. Masar oo durbaba soo hadashay oo tiri waa beenteed Israa'iil, wax ka jira ma jiraan godadkaas ay sheegayso. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan dagaalkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Rafax ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaan wadnaa hindise cusub oo xabad joojina ka bilaabanaya 6 toddobaad, marka dambena ku dhammaanaya xabad joojin daa'ima. Haddaba hindisahaasu waa hindise noocee ah? Xamaas hadee ma ogolaan doonaan? Haddaba qodobadaas iyo wixii warar ay kusoo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalay maanto Arbaca, waana barnaamijkii saddexaad. Qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaan wadnaa qorshe cusub oo xabad joojina, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Qorshahan waxaa la sheegayaa in uu ka bilaabanayo 6 toddobaad oo xabad joojina, sidoo kalena uu soconayo ilaa ugu dambeynta xabad joojin daa'ima laga gaaro marinka Gaza. Inta muddadaas ay socotana la isdhaafsan doono maxaabiista iyo dadka la kala haysto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xilligan oo xasuuq uu ka socdo qeybo ka mida Gaza, gaar ahaan Rafax oo Israa'iil uu xasuuqayso, Xamaas ma aqbali doonaan in wadahadalla noocaasa ay galaan? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray ayaan idiin hayaa. Telefishinka Alcarabiya ee waddankaasi Sacuudi Carabiya laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Arbacada maanta ah in Maraykanka uu doonayo xabad joojin 6 toddobaad ah in laga hirgeliyo Gaza, kaasoo lagu bedelanayo in la isdhaafsado maxaabiis. Haddaba Alcarabiya waxay leedahay xogta ay heshay safqadan ama heshiiskan isdhaafsiga maxaabiista ayaa wuxuu yahay mid bilow u ah in xabad joojin 6 toddobaada ay socoto, kadibna loo gudbi doono xabad joojin daa'ima. Sidoo kalena la doonayo in muddada ugu horreysa ee 6da toddobaad ah ay Xamaas iyana sii dayn doonto 20 ka mid ah maxaabiista ay haysato oo nool, iyo sidoo kale qaar ka mid ah Dadka ay gacanta ku heshay ee dhintay lafahooda iyaduna inay wareejiso, iyadoo tartiib tartiib hawshu sidaa ay ku socon doonto. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay hawshaasaa Maraykanku wadaa, laakiin warar soo baxay waxay leeyihiin Xamaas ma aqbali doontaa? Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin suuragal ma ah. Xamaas horey waxay u sheegtay inaysan wada hadallo gelaynin ilaa inta Israa'iil ay wax duqaynayso, dadka laynayso. Midda kalena Israa'iil waxay ku haysataa heshiiskii hore inay ka baxday. Haddaba Aqalka Cad sidee isu waafajin karaa howlgalkan Israa'iil waddo iyo wadahadalkan uu doonayo inuu halkaa ka hirgeliyo xaaladaas? Marka dad badan waxaa uga jira madmadow siduu ku hagaagi lahaa. Haddaba waa arki doonaa sida looga falceliyo maalmaha soo socda qorshaha Aqalka Cad ee Maraykanku ay wadaan ee ku saabsan arrintaas. Waxaa noo soo socda weli Israa'iil iyo Qasaam oo isku dheggan, laakiin markan waxaan u gudbayaa Israa'iil iyo Masar ayaa isku dheggan. Markan sheeka yaab la waaye. Israa'iil waxay yidhaahdeen waxaynu godad ka helnay xuduudka u dhexeeya Falastiin iyo Masar, deegaanka la Philadelphia oo maalmahan 3da toddobaad ay ku dagaalamayeen. Marka hadda waxay yidhaahdeen gebi ahaanba Philadelphia waa la wareegnay, waa qabsanay. Markaan qabsannay waxaan ku aragnay godad ilaa Masar ku furan. Macnaheedu muxuu yahay? Masaraa hub laga soo gelin jiray Gaza, saasaa lagu soo gelin jiray oo dahsoon waaye. Macnaha waxaa lagu dhaga hadlaa Masar. Masar markiiba iyaduna way booday, waxay leedahay waxa nimankanu ay sheegayaan waa beentood, wax ka jira ma jiraan. Haddaba marka sheekooyin isdaba yaalla oo yaab leh ayaan halkan idinkaga soo gudbinayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka iyo wixii soo kordhay, Aljaziira waxay leedahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen inay la wareegeen oo ay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Philadelphia. Hase ahaatee muqaawamada Falastiiniyiintu waxay sheegeen in arrintaanay waxba ka jirin oo ay beegsadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhinaca waqooyi koofureed ee Rafax, oo markaa Philadelphiyadu ay ka mid tahay, ayna markaa duqayn culus u geysteen. Haddaba markaa warku waa sii socday, waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil waxay doonayaan oo ay sheegeen in godad ay halkaa ka heleen, godadkaasuna ay u furan yihiin dhinaca Masar. Waayahay, marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhahdeen Philadelphia meesha la yidhaha kulligeed waa qabsanay 3 toddobaad oo dagaalka uu socday kadib. Laakiin muqaawamadiyaa ka daba laalaashoonaysa, waxay leedahay waa beentood, nagtaa ka gelinay, dhagahaan ka garaacnay. Marka arrinta Masar waa u imaan doonaa, laakiin hadda waxaan u gudbayaa muqaawamada Falastiiniyiinta oo iyaguna war ka soo saaray arrintan. Waa tahay, Aljaziira mar kale waxay leedahay kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay inay duqayn xoog leh u geysteen ciidanka gumaystaha iyagoo isticmaalay qoriga hoobiyaha loo yaqaano, waxayna ku duqeeyeen Rafax ayay ku duqeeyeen. Marka waxay leeyihiin nimanku waxay qabsadeen ma leh, meesha dagaalaa socda, xabadda waa laysku kilkilayaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee koowaad waxaan ku soo qaadanay in askar badan laga dilay oo si fiican loo galay oo loo garaacay. Marka waxay leedahay Israa'iil Philadelphiyadii waa qabsanay, muqaawamaduna waxay leeyihiin waa beentood, waxay qabsadeen lama arkay leeyihiin. Sheekadaasu marka iyaduna waa sheeko wareersan oo maaragtay labada dhinacba ay isku dhegan yihiin. Dhanka Masara u imaanaynaa. Marka Masar maxay leedahay? Masar waa la eedeeyey, waxaa lagu yidhi meesha xuduudda ah ee kala qaybisa ee maaragtay Masar iyo Falastiin, meeshaas godadaa ku aragnay, godadkaasuna Masar xaggeeday u furan yihiin. Macnaheedu waxa waaye, horaa idinkugu sheegay, Masaraa hub ka soo gelisa meesha oo dagaalka qayb ka ah waaye. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay Masar warbixin amni oo ka soo baxday waxay sheegaysaa Israa'iil In ay markaa ka been sheegayso in maaragtay godad ay ka heshay dhinaca Masar oo ayna markii ay ku fashilantay military ahaan been ayaa ka soo hartay leeyihiin. Haddaba sida laga soo xigtay warbaahinta Masaarida qaarkeed, waxay sheegeen iyagoo soo xiganaya masdar dhinaca ammaanka ah oo maaragtay sarreeya, ayaa waxay sheegeen inaysan wax raada lahayn hadalka ka soo yeeray qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in la helay godad markaa xuduudda Masar iyo Gaza isku xiraya, kaasoo dhinaca Masar u furan. Waa tahay, Masar waa qeylinaysaa, waxay leedahay waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Yuhuuddina waxay leedahay godadaa meesha ku aragnay ilaa Masar u furan. Marka halkaas waa la isku dhegan yahay, dhibaataa ka taagan. Masaaridu waxay leeyihiin, weliba hadalka Masar waxaa ku jira sheeko cajiiba ku jirta. Waxay leeyihiin nimankan markay ku fashilmeen military ahaan inay shaqo qabtaan, markaasay annagana xagxaganayaan, godaa inta ka helnay, godka haddee ka heleen maa keenaan, maa soo bandhigaan. Waxaas waa beentooda dheen, wax ka jira ma jiraan. Ee nimanku waxay ku fashilmeen dagaalka Rafax, waa dhagaal laga garaacay leeyihin. Masaaridii iyo Yuhuuddii halkaas waa isku haystaan, way isku dhegan yihiin. Sheekadaas iyaduna halkaasaan bal kaga gudbaynaa, waxay ahayd sheeko wareersan. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ayaa aada u kordhay. Barnaamijyadan kuwii ka horreeyay waxaan sheegay ilaa afar qof inay sheegteen ay dhimashadu maraysay. Waa kaas hadda marka saacadihii ugu dambeeya caawa waxaan leeyahay tiro kale oo askarta ka tirsan ayaa si xun ugu dhaawacantay dagaalada socda. Haddaba Aljaziira ayaa qortay warbixin ay leedahay cisbitaalka la yidhaahdo Soroka oo Israa'iil ku yaalla ayaa waxaa la gaarsiiyey shan ka mid ah ciidanka Israa'iil si ay markaa halkaa uga helaan daweyn, waxaana la sheegay in dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo aada khatar u ah. Maamulka cisbitaalka la yidhahdo Soraka ee Israa'iil ayaa sheegay, wuxuu ku yaalaa deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac, in shan ka mid ah ciidanka Israa'iil halkaa la geeyey si halkaa loogu daweeyo, waxayna ku soo dhaawacmeen dagaallo culus oo dhacay shalay oo Talaado ahayd ayaa halkaa la geeyey oo lagu daweynayaa. Waa tahay, marka wararka dhaawacyada iyo waxa kan iyo way iska socdaan, khasaaraha waa arkaysaan. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa maxaa socda hadda caawa, xaggee qoraxda ku dhacday, xaggee lagu kala hoyday. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira la Anas Shariif ee kasoo warramaya dhinaca Jabaaliya wuxuu sheegayaa in dagaal culus uu dhacay maanta, halkaa si fiican la isugu helay. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo taangiyo wata ay isku dayeen inay gudaha xaafadaha Jabaaliya soo galaan, laakiin wuxuu sheegay in iska caabin xoog leh ay la kulmeen. Diyaarado daroona iyo diyaarado kale ayaa duqaymo ka geystay xaafado kala duwan. Dad rayda, baabuur ambalaasa iyo sidoo kale baabuur dad rayda leeyihiin ayaa duqaymaha loo geystay, waxayna ka dhaceen Jabaaliya iyo Rafax. Iyaguba duqaymo ayaa ka dhacay dhinaca Rafax. Waa arkayseen, Alqasaam waxay leedahay waxay qabsadeen Philadelphia male ee dagaal culusaa socda, hoobiyaal ayaa laisku asqaysiinayaa, dagaal culusaa socda. Waa taa maanta idiin sheegay in askar gurigoodii lagu dumiyey inta galeen miinooyin loogu xiray askar Yahuuda, oo markaa askar fara badan halkaa looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaal culus uu isna ka socdo dhanka bari, xaafadda la yidhaahdo Ashawka, oo ay Israa'iil hore u sheegtay inay iyagu gacanku haynta deegaankaasi la wareegeen, laakiin waxaan leeyahay dagaallo ayaa kasoo cusboonaaday maanta. Dhammaan wararkaas waxay ahaayeen dhinaca Rafax, inkastoo Israa'iil ay leedahay guul weyn ayaan ka gaarnay, Philadelphia ayaan qabanay oo waa kala jarnay Masar iyo Falastiin, meesha u dhaxaysa askaraa noo joogta, laakiin muqaawamadu waxay leeyihiin weli halkaa faanoole fari kama qodna oo maaragtay dagaal culus ayaa halkaa ka socda. Barnaamijkeenii habeennimo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Haddaba haddaadan daawan barnaamijyadaydii koowaad iyo labaad oo iyaguna macluumaad aada u xiiso badan xambaarsan iyo wararkii ugu dambeeyey, iyaguna waa soo daawanaysaan. Haddaad daawatayna waad ku mahadsan tahay. Fariin waxaad hayso noogu soo reeb qaybta commentiska, barnaamijkana like garey oo share garey haddaad naga daawanayso YouTube iyo Facebook labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, Meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.